Agaasime cisbitaalka guud ee magaalada Burco, Dr Maxamed Axmed Carabeyto, ayaa ku dhaawacay maanta shil baabuur oo ka dhacay gudaha magaalada. Waxaa kaloo isaguna shilkaasi ku dhaawacmay Maxamuud Cabdilaahi Waxaro, kuwaasoo lagu daweynayo cisbitaalka guud ee magaalada Burco. Shilkan baabuur ayaa waxa uu ka dhacay jidka hormara dugsiga hoose dhexe ee Sheekh Yuusuf Haynuun ee magaalada Burco. Howlwadeenada caafimaad ee daweynaya Dr Carabeyto ayaa sheegay in xaaladiisa caafimaad ay aada u wacan tahay.
Haddii aan agaasima kaaga warramo, xaaladiisu aad iyo aad u fiican tahay. Iminka scan-kii waan soo saarnay. Scan-kii wuxuu sheegay inaanay wax fracture, wax jabitaan inay jirin. Xaaladiisu aad iyo aad u fiican tahay. Wuu miyir qabaa, wuu hadlayaa, aad buu fiican yahay. Xaaladiisa kale, conditionka xaaladiisa kale way fiican tahay. Hadday vital signs-kiisa, BP-ga, macaankiisa, xuskii aad buu fiican tahay. Dhaawac wuxuu ka cabalaya hadda iminka intaa qoortaas ilaa intaa halkaa feedhana uu ka cabalaya, laakiin aad buu fiican yahay, wanaagsan yahay.
Sidoo kalena xaaladda caafimaad ee Maxamuud Cabdilaahi Waxaro ayaa isaguna aad ay wanaagsan tahay. Shilalka gaadiid ee ka dhaca gobolka Togdheer ayaa sii kordhaya, kuwaasoo ay ka dhashaan khasaaro badani. Kayse Axmed Digaale, Horn Cable TV, Burco.